Qoslaayan qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkaasi aad soo daawateen waa gabadh la dhalatay ninkii dilaaga ahaa ee taliya Qoslayaha. Waa ninkii dilay Ikraan Taxliil Faarax, Allaha u naxariiste. Xogo dheeraada ayaa kasoo kordhaya iyadoo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ay socdeen wadahadallo la raba ninkaasi in gebi ahaanba laga badbaadiyo dilka toogashada ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku xukuntay, sidoo kaleetana xorriyadiisa dib loo siiyo maadaama uu ahaa taliyo sare, sidoo kaleetana uu ka tirsanaa koox sare oo dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidh dhowla leh. Dabcan dowladda federaalka markayna leeyahay madaxweynaha ayay xidhiidh dhow lahaayeen kooxdan dilaaga ee ka dhisnayd magaalada Muqdisho. Ninkan waa ninkii isagu qirtay inuu gebi ahaanba dilay gabadhii Ikraan Taxliil Faarax ahayd iyo weliba sidoo kaleeto ee ninkii ganacsada ahaa ee Abuukar ahaa. Si kastaba gabadhan waxay sheegtay haddii walaalkeed la dilo oo markaasi tiirka la istaajiyo, waxa loo dili karo oo markaasi inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegtay inay iyadu dili doonto oo markaasi ay toogan doonto.
Qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilaya.
Dabcan dalkii Soomaaliya halkaasuu maraya qof shacaba oo markaasi waxba lahayn oo awood lahayn inuu madaxweyne u hanjabo oo u dhaho madaxweynahan dilaya, sidoo kaleetana magaalada Muqdisho uu iska damaashaadayo, waxay ku tusaysaa qofkaasi kalsoonida uu ku qabo dowladda dhexdeeda. Dabcan saraakiil ayay markaasi ay dabada ku ogtahay, waxay dabada ku ogtahay raggii taliya Qoslaya kale ahaa indha adaygu dilay ee markaasi khamriga intay istaaga kusoo cabaan soo dili jiray ee dadka leynaya intii $100 lagu siiyo. Xogii ugu dambeeyay ayaa nagula wadaagi doonaa halkan, iyadoo ay jirtay waayadii dambe inay ninkaasi la rabay gebi ahaanba in xabsiga laga sii daayo, sidoo kaleetana la sheegay inuu ninkaasi xanuunsaday oo jidhkiisii googo'ay, sidoo kaleetana ay codsadeen raggii kooxdii uu ka tirsanaa, kooxdii dowladda ku jirtay ee wasiirada lahaa ee saraakiisha lahaa ee wax walba lahaa ee madaxweynaha aadka ugu dhowaa, inay madaxweynaha ka codsadeen inay ninkaasi isbitaal dibadeed loo qaado. Waa arrin la yaab leh, nin dil ku xukuman in markaasi la codsado in dibad loo sii qaado, waa arrimo la yaab leh. Dhinaca kale waxaa soo baxayso arrintaasi gebi ahaanba inuu madaxweynuhu diiday, sidoo kaleetana madaxweynuhu uu saxiixay inay ninkaasi la toogto. Waana midda keentay inay gabadha isaga la dhalatay ay arrintaasi ka hadasho, sheegtana haddii ninkaasi la dilo oo la toogto in gebi ahaanba iyaduna ay dili doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogii ugu dambeeyay ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijka nagu soo gaadho, like saar oo barnaamijka sii shargaray sifowga asxaab wanaagsan oo adigoo kaleeta. Aynu ku bilownay gabadhaasi aad horey kusoo daawateen. Waa gabadh sheegtay inay la dhalatay taliya Qoslay, waa taliyihii dilaagaha ee arxanka daraa ee hore u sheegay inuu dilay boqolaal Soomaaliyeed oy ku jirto gabadhii aanu wada jeclayn eenu intaad aragtay muuqaalada ka samaynay, eenu ka hadlaynay, eenu dulmanaha u noqonay muuqaalkeeda mar walboonu samayno, hanjabaadna loo soo diro, sidoo kale naloo goodiyo, la isku dayay xataa koleeto in gabadhaasi darteed naloo dilo. Gabadhaasi waa Ikraan Taxliil Faarax, wayna naga wada dhimatay, Allaha u naxariisto, eheladeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walow gabadhaasi sida ay ku maqan tahay sida lagu dilay ay ahayd si ilaa iyo xilligan ummadda Soomaaliyeed ay ka yaaban tahay. Taliyihii waxaa si qirtay ayay gabadhan la dhalatay, waxaana taliyaha la sheegay inay gebi ahaanba la toogan doono maalmaha soo socda, isaga iyo ninkii dilaagaha Sayid Cali ah in la israacin doono, madaxweynuhuna ay kasoo dhammaatay dhinaciisa. Haddaba madaxweynaha iyo saxiixiisa intaynan u gudagelin, ninkan waxaa socday abaabul rabo inay gebi ahaanba lagu sii daayo oo lagu cafiyo, ugu yaraana laga badbaadiyey dilka markaasi, maadaama uu ahaa taliyo sare oo ciidanka ku jiray, garaadana lahaa, gobol degmo dhanna markaasi mas-uul u ahaa, inay ninkaasi la dilin oo la badbaadiyo. Dabcan waxay sheegeen inuu ninkaasi wax badan dowladda u qabtay, inuu sir badan dowladda u hayo. Sirta u hayo waxa weeye dad badan ayuu laayay oo Soomaaliyeed. Maadaama dadkaasi badan uu laayay, ragna ay usoo dirsanayeen, raggiina ay dowladda ku jiraan, waxay isku dayeen inay markaasi ninkan ka badbaadiyaan dilka. Waxay sheegeen markaasi oy soo abaabuleen barnaamij bena oo ay kasoo dhammaysteen dhakhaatiir aan waxba markaasi khibrad lahayn inuu ninkaasi xanuunsan yahay, jidhkiisa markaasi maalgasha oo kala daadanayo, inuu dhibaatooyin fara badan oo caafimaad uu wajahayo, in xaaladiisu ay adag tahay. Maadaama arrintaasi ay jirtana, madaxweynuhu inuu ninkaasi dil ka badbaadiyo oo caafimaad loo sii qaado dibadeed, sidoo kaleetana markuu soo caafimaado la toogto oo la soo celiyo. Oo qof toogasho ku xukuman oo kollaba la dilayo, tiirka la istaajinayo, maxaa caafimaad looga sii qaadi? Asagoo xanuunsan maba la dilaba, inta asagoo caafimaadsanoo wax xanuun dareemaya intii la dili lahaa, asagoo sidiisa ama la dilo la dhaafiyo ummadda. Maadaama dad fara badan u dilay oo dhibaato u geystay, maa sida lagu dhaafiyo dunida?
Waa arrimo la yaab. Marka gabadhan waxay markaasi leedahay haddii gebi ahaanba walaalkay la togto oo la dilo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhimanaya bay leedahay. Waa arrimo la yaab leh in markaasi qof shacaba uu markaasi sidaa u hanjabo oo kalsoonida intaa leeg iyo dhiiranaanta intaa leeg u sameeyo. Waa arrimo markaasi la yaab leh. Si kastaba, waayadii dambe hadee shacabku waxaad moodaa inay heleen xornimo ballaaran oo markaasi waddamada dariska marka la fiiriyo qofku siduu rabo ooma hadlayo, siduu rabo uguma hanjabayo, siduu rabo wax uma samaynayo. Waddankeeni burbursanaa waxaaban ka dhaxalay baa la dhihi karaa inuu qof walba intuu guri isku soo xidho inuu wuxuu rabo ku hadlo, wuxuu rabo iska sheego, siduu rabo ugu hadlo. Waa arrimo la yaab leh markaasi oo waxay ku tusaysaa xorriyatul qowlkii baa inooga daray baa la dhihi karaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda loo hanjabo oo gabadh foodley oo markaasi maxaa la dhihi jiray aan awood lahayn oo waxay markaasi gadaal ku ogtay aysan jirin inay wax iskaga hanjabto. Waa arrimo dhibaatadeeda leh. Soomaali saa u nahayna waxaad moodaaba inagu markaasi hanjabaadda iyo goodisku inuu inaga soo haray. Si kastaba, kooxdii dilaagahayd ee ninkan uu ka tirsanaa, ee wasiirada lahayd, ee taliyaasha lahayd, ee ganacsatada lahayd, ee dhakhaatiirta lahayd, weli waxay ku howlan yihiin ninkaasi inay gebi ahaanba badbaadiyaan. Haddii ninkaasi la dilo oo sidaasi lagu dedejiyana ayaga faa'iiday u tahay. Haddii la sii daayana waxay ka badbaadayaan inay kiiskaasi gebi ahaanba maxkamad lala raaco. Ilaan maxkamaddu waxay sugaysaa ninkaan marka la toogto wax allaaliya wixii laga duubay oo muuqaal ahayd, wax allaaliya wixii macluumaad oo ninkaasi laga qoray ayay maxkamaddu bannaanka keeni. Waxaa loo yeedhi Mahadsalaad, waxaa loo yeedhi maxaa la Alcadaale, ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble loo yeedhi. Cid kasta oo markaasi ninkan uu carabaabay oo uu sheegay ayaa bannaanka imaanaya. Ama Qaali Guhaad oo iyadu gabadhan dhashay, ayada laftirkeeda qoorta ayaa lasoo qabanaya, maadaama sina ay dowladdii hore u ceebaysay, sina markaasi ay waxyaabo fara badan ay isku dabamariso, musuq maasuq ay samaysay, ummaddii Soomaaliyeed iyo warbaahintiina ay markaasi been ka dhaadhicisay. Ayada laftirkeeda qoorta ayaa lasoo qabanaya. Waxaana markaasi socdo inay kooxdan sifay arrintaasi uga badbaadaan inay madaxweynaha ka dhaadhiciyaan inay ninkan dilkiisa dib loo dhigo, dibadda loo sii qaado, caafimaad lasoo mariyo, kadibna markaasi Maamaqaali iyo kooxdeedu ay sidaasi ku badbaadaan. Dabcan aan u malihii hooye Soomaaliyeed ayaa arrintan qayb ka ahayd oo gabadheeda kiiskeeda duudsiday oo markaasi dhibaatada samaysay. Laakiin si kastaba marka la fiiriyo, maxay u aamustay markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalatay? Maxay u aamustay markii taliya Mahad Salaad laga dhigay hay-adda sirdoonka qaranka NISA taliyaha ugu sareeyo? Dabcan waxay ku tusaysaa markaasi in ay meeshan wax ku jiraan, waxbaa ku jira meeshan, waxbaa ku jiro. Taliya Shub baa laga hayaa halkan waxbaa ku jira buu yiri. Waxaan halkan ka dareemayaa uu dhahay inay kooxda Shabaabka ay dhex farfadhido. Dabcan marka sheekadii Taliye Shub weeye, halkaasi waxbaa ku jiro. Marka Maamaqaali waxbaa ku hoos duugan, waa in iyada laftirkeeda ay soo wada baxdo oo bannaanka imaato. Horeyna waxaan ogeyn eedada gabadha, Allah u naxariistee, Ikraan Taxliil, in ay horey u sheegtay in Maamaqaali ay iyada mag qaadatay oo mag ka qaadatay Mahad Salaad, ay dhaqaale ka qaadatay. Sidoo kalena taliyahan imaaday ee markaasi Sanbaloolshe ay lacag ka qaadatay. Sidoo kaleeto haddii markii hadhowta hadduu taliyo kala imaadana ma lacag baa laga qaaday. Marka hay'adda sirdoonka waxay noqotay dhaqaalaheedii inay gunno ku wada bixiso. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha mar walba qaybaha dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Kiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu kasoo dhammaaday sida aanu xogta ku helnay, waxaana la sheegay madaxweynaha inuu saxiixay, kooxdiina iska diiday inuu gebi ahaanba hadalkooda uu yeelo. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qof walba la tooganaya isagaa mas-uulka, qof walba oo markaasi wadanka joogo ku noolo Soomaaliyeedna isagaa mas-uulka. Marka waxaa la rabaa kuwa dulmana inuu cadaaladooda uu siiyo, kuwa markaasi wax dulmayna in laga jaa-isa siiyo oo wixii cadaalad darradii ay sameeyeen iyo dulmiga ay geysteen in laga jaro. Marka madaxweynaha labaduba markaasi wuu hortaallaa. Kooxdan markaasi isku hareeriyey ee dilaagana waa inuu iska jiro, isaga laftirkiisana kooxdaasi waa inuu xiriirka u jiro oo maxkamadda lasoo taago. Guud ahaan waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doona, waxaad ka tagay sidaas amaan Allah.